Iyo ajendayaasha looga hadlayo ayaa waxaa ila falanqeynaya Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha Machadka Heritage ee arrimaha siyaasadda. Cabdirashiid, kusoo dhawo Goobjoog. Ajendayaasha maanta lasoo saaray ee looga hadli doono shirka waxay u eg yihiin in madaxdu hadda ay wixii oo dhan bilaabayaan. Ma kula tahay sidaas?
Runtii haddii dee la kala maqnaa oo idaacadaha laisku maaragtay iyo warbaahinta iyo hawada laisku eedeynayay, in laysku yimaado oo horta xalkii qeyb bay ka tahay. Marka in caawa wada fadhiyaan oo isku yimaadeen, maalmana wada joogi doonaan, waxaan u arkaa anigu arrin fiican. Inay ajenda degsadeen laftigooduna waa arrin iyadana muhiim ah oo xalka inay usii dhawaadaan qeyb ka keenaysa, laiskuna afkartay ajendaha.
Waa gartay.
Welibana sidii ay maamul goboleedyadu u dacwoonhayeen ama u arkahayeen in ajendaha isaga saas loo soo dhigay, xataa waxay muujinaysaa in la rabo in dee arrinta la dooxo oo wixii laisku haysta la fiiriyo.
Waa gartay.
Laakiin shaqooyinka meesha ku qoran badankooda dadkan ma lahan, oo haddii dastuurka la gelayo, guddi dastuur baa jira oo madax bannaan, wasaarad baa jirta, baarlamaankaa shaqa qayb ku leh, aqalka saraa jira. Laakiin hadda waxaa moodaa inay dheheen aan wada hadalno, aan wada hadalno oo aan heshiino.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay waa tallaabo fiican haddii si guud isugu afkartaan inay hore u socdaan, isla markaasna iska macnaha iskaga garaabaan wixii la isku haystay. Waxaa dhici karta wixii kaloo farsamaa wasaaradihii lahaa iyo hay'adihii lahaa iyo amni baa ku jira, wax kastaa ku jira, in hadhow loo kala saaro. Marka tallaabo fiican bay anaga nala tahay.
Waa gartay. Arrimaha ajendayaasha ku jira waxay u eg yihiin dhammaantood inay ka hadlayaan tabashooyinka ay dowlad goboleedyadu qabeen oo dhowaanba ay u samaysteen golo ay ku midaysan yihiin si ay arrimahooda toosh ugu qabtaan. Marka niyaddii ay golahooda ku dhiseen marka la fiiriyo ajendayaasha shirka, sow kama dhex muuqato inay guulaysanayso niyaddooda uma eka?
Horta federaalku iyo hanaanka dawliga waa hanaan isjiidjiid ku salaysan.
Waa gartay.
Oo macnaha marna waxoogaa la isku qabanaya, dastuurkii baan caddayn, marna qof baaba isla saxsan ama maamul baa isla saxsan.
Waa gartay.
Soomaalidu waxay tirahdaa, dad aragtid niman oo dad dhaxal isku haysta, maxaad isku tihiin ha dhihinina, dee qaraabo inay yihiin, ehel yihiin waa la garanaya.
Waa gartay.
Marka in federaalku sidiisaba hadda Maraykanka oo kale waa waddan federaal ah, hadday ilaa hadda u socdaan inay qurxiyaan oo federaalkooda habeeyaan. Inuu Donald Trump ay sida ilahay Soomaali dad ay ka mid yihiin looma imaan karaan.
Waa gartay.
Niman garsoorayaal ah oo gobollada madax ka ah baa arrintiisa maxkamad geeyey.
Waa gartay.
Marka dastuurkeenana dastuur oo toos toosan maahayna, waa aragta artikalka 454aad saddexaad la isku haystaa. Waxaana waa federaal nagu cusub hadda bilowno ah.
Waa gartay.
Marka in laisku qabsado waa normal. Dastuurkeenuna umaba diyaarsanayn dad inuu kala saaro, madaxdeeduna Soomaali bay u tahay. Oo xagga isqabsiga iyo isfahmaaga iyo kala boodka.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii gaajo iyo istuhun iyo faramaraan iyo helsana, dee Caman jilaal camba cam macnaha tuhun baa ka dhalinaysa.
Waa kasii dhib badan tahay. Waa gartay.
Marka aniga waxaan isleeyahay waa iska waa wax la filahayay wey, laakiin inay isku yimaadeen baa tallaabo fiican.
Waa gartay. Sidaas isla garanay, waxaa meesha ka maqan in hay'ado kale oo dastuuriya oo shaqooyin ay lahaayeen, waxaa umalaysaa inay madaxdan ayagu inay go'aamiyaan, inay go'aan ku gaadheen. Tusaale ahaan, si looga baaqsado khilaaf kale inuu yimaado, laguma darin ajendaha in maxkamaddii dastuuriga ahayd ee lagu kala ashtakoon lahaa in lagu daro. Marka soo doorka hay'adahaas kale oo dastuuriga ah meesha kama maqnaa?
Horta waxaa dhici karta annagu ajenda hadda mid hordhacaana soo gaaray.
Waa gartay.
Waxaa dhici karta inay wax ka bedeleen. Waxaa dhici karta kan inuu kii draftiga ugu horreeyey maamul goboleedyada ay soo qoreen inuu yahay. Marka hadda wada fadhiyaan say wuxuu kala dhigtaan inaan la socon.
Waa gartay.
Oo waxaan u baahnay inaan mar kasta dee aan hubsano horta waxaan akhriyayna wixii rasmiga inay yihiin.
Macluumaad dheeri. Waa gartay.
Maxkamadda dastuuriga laftigeeda macnaha hab loo maraa jira. Waxaan xasuustaa guddiga adeega garsoorka sidii looga doodi jiray.
Waa gartay.
Si loo sameeyo waa in waxyaabo kala jiraan, wixiina nooma samaysnayn. Marka maxkamadda dastuuriga laftigeeda waa lala daahay, dastuurku waa qabaa, laakiin waxaa dhici karta caqabad dastuuriya oo kale inay jiraan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo dhici karta mar haddii la isfahmo, war aan heshiino oo shacabkeenina waa nagu hor dhimanayaan, adduunkeena waa nala yaaban yahay, waan isku ceebownay, waa la iswada xaganaya. Haddii waxaas laga heshiiyo, marka dambe inay fududaato dee in qodobadii kaloo muhiima mid mar la taabto.
Waa gartay. Arrinta amniga oo la filayay inay noqoto mindhaawaxa hareeya shirka oo dhan, maadaama ay dhacdooyin waaweyn dhaceen oo dhinaca amniga ku saabsan, waxay noqotay qodob uun oo ka mid a qodobada madaxdu ay ka hadlayaan. Ma isleedahay waxaa loo baahnaa intaas in ka badan in la iska yidhaahdo arrinta amniga?
Anigu hadda maalin dhoweed waxaan sameynay daraaso oo mawduucan ba hadda dhici karta sababta inagu yartaan inay tahay. Waxaan nidhi haddii siyaasadda laga heshiiyo, amniga waxaa loo dirayaa khubarada amniga.
Waa gartay.
Ayagaa isku imaanaya. Ayaanu London baa la tegey, adduunka waxaa la geeyey fikrad midaysan oo sida amniga loo sugi lahaa, dadka loo xasilin lahaa. Marka haddii siyaasadda laga heshiiyo, dastuurkaa laga heshiin karaa, sababta xukunka la kala qaybin karaa, wixii federaal dowlad federaal loo dhiibayo, wixii maamul goboleedu qabanayaan.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahdaa, arrinta ciidanka iyo amniga laga hadli karaa.
Waa gartay.
Marka siyaasadda haddii la iska afgarto, waxaan kaloo dhan waa isfurfuraya.
Waa arrimo farsamo ayaa leedahay.
Exactly.
Waa gartay. Madaxda ajendayaasha hadda ay ka hadlayaan waxay u eg tahay in wixii ay bilow yihiin oo kale. Waxaan la soconay shirkii London in hadda muuqaalka jira muuqaal ka fiican uu jiro oo madaxda gacmaha is haysata. Marka markastoo khilaaf yimaado in eber laga soo bilaabayo, soo dhibaato ma ahan geedi socodka federaaleynta iyo hawshooda?
Horta adduunku markuu federaal samaysanaya, marar kalena waa sheegay, afar hab baa loo samayn jiray. Sida Maraykanka oo kale, gobollo dhisnaa baa yiri aan isku nimaadno, dowlad federaal oo naga xoog badan macna noo yeesho aan samaysano.
Waa gartay.
Jarmalka oo kale waa laga adkaaday, dowladihii ka adkaaday Jarmalka galbeed baa federaal noqda yiri oo ku khasbay.
Waa gartay.
Australia dowladda Ingiriiska gumaysan jirtay baa ka dhigtay federaal.
Waa gartay.
South Africa iyagoo dhisan bay go'aan ku qaateen inay federaal qaataan.
Waa gartay.
Anigu intaan burburay waxaa la yidhi federaal baan noqonaynaa.
Waa gartay.
In badan dabadee nooga imaanaysa oo wadamada xataa ajaanibta oo aan Afrikaankan hoose, Etoobiya iyo Kenya ahayn, waxay ku qancaan dan hadduu burburo oo la kala tago, xukunka in la baahiyo oo dadka la kala macnaha la kala fogeeyo xoogaa, haa, inay nabad wax ka qayb ka qaadanayso.
loo xarig dheereeyo. Waa gartay.
Annaguna waa warminay, dad baa gadahayay oo ku qanciya kuwii kale, waxba in ku darsan mayno, Xamar baa naga soo saarteen, haddaan wax ku darsanayno aan noqono federaal.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka federaalku horta annagoo burburaan federaal noqonay. Puntland oo qaangaar ah oo teenager ah iyo maxaa la yidhahdaa Hirshabeello hadda socod baranaysa oo bilo jirta iyo Galmudug ama sanad waxa ka yar, Xasan Sheekh waqtigiisa baa la abuuray, bay ku dhasheen.
Oo la isku Waa gartay.
Qaar dadkii abuurhayay iyagoon macnaha dowladdii federaalka waalidka ahayd ba joogin bay iska dhasheen.
Waa gartay.
Qaar waa lagu soo qalay, dowladdii oo diidan oo qaylinaysa waa laga soo dhexbixiyey, waa laga soo dhexbixiyey.
La boobsiiyey. Waa gartay.
Qaar marka waa kala korsan yihiin, waana la kala kariyey.
Waa gartay.
Marka in la isqabsado oo laakiin dowladnimadu qofba dhinac waa ka fiirin karaa. Qof waxaa dhici karta markuu 10 sano ka hor ee waqtiga Carta laisugu imaanaya 2000, 2000, 17 sano ka hor marka haddii la fiiriyo, waqtiga war hore isku Xamar joogaan haddii la fiiriyo, waqtiga hadda la fiiriyo, Xamar dee xilka anaa iyo anaa leh iyo dastuur lagu hadlayo qori qori baa jiri jiray.
Aad iyo aad.
Marka xoogaa horumar waa la gaaray, aad baa looga gaabiyey wixii dowladdan laga filayay iyo dadka intay aruursato. Sababta dowladdan dowladihii ka horreeyay waa ka duwan tahay, taageero aad u ballaaran bay heshay.
Waa gartay.
Waxay ahayd marka inaan 2 sano aysan buuq dhicin, laakiin 8 bilood baa looga soo qeyliyey shantii maamul goboleed uga soo qeyliyay, dheheen nimankan hana ka soo gaaro.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dee ayagaa farahooda ku doontay hadda in caruurtoodii ayagu wada fadhiyaan. Hadda xukun badan bay ka xoogi doonaan. Waxaa ku qoran lacagta waxaa naga siiya soo heshaan.
Waa gartay. Su-aasheeda xigto, waxaa aad ugu badan wax qaybsi iyo waxana la siiyada.
Ha.
Qodobada hadda ajendayaasha ku jira kuma jirto qodob dowladda dhexe ay uga hadlayso dakhliga masalan dowlad goboleedyadu, gaar ahaan kuwa korsan sida aa sheegtay, in ay su-aal ka keento. Marka ma u eg tahay golihii dowlad goboleedyada dhisteen inuu yahay dhinaca guuleysanaya marka la fiiriyo dhinacyada?
Horta guul meeshaan cadow is haysta maaha, waa dad Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed qeybo meel ka xukunto. Hadda anigu Muqdishoan ku nool lahay, haddii dowladahan ay si fiican u shaqeynayaan, dowlad federaal isma aan aragneen, gobol Banaadirna isma aan aragneen.
Wax.
Meeyarka Muqdisho iyo xaafadan Hodan ama Howlwadaag guddoomiyaheeda degmada baan isku xirnaan lahayn, isagaa qashinka naga qaadi lahaa, isagaa dabka hadduu dab naga dhaca naga damin lahaa, isagaa library noo samayn lahaa.
Waa gartay.
Marka horta dowladda waxaa ugu dhow shacabka waxaa ugu dhow dowladda ugu hooseysa oo degmada iyo wax la midka.
Sax. Waa gartay.
Marka wax la kala xoogaya maahan. Hadday dowladda ku badiyaan nimankan gobollada ka imaanaya lacagta aad soo meelaha ka soo tugsataan wax naga siiya, ayagana waxaa la oran doonaa dekadahan iyo badahan iyo wixii waddanka ka dhexeeya ha la isla fiiriyo.
Aa maamulataan.
Haddii marka ujeedadu tahay shacabka Soomaalida muwaadinka ayo 60% dadka Soomaaliyeed waa gaajaysan yihiin. Sanad walba saddexdii sano abaar baa nagu dhufata, mararka qaarkood gaajo isku beddeshaa. Amnigeena ma fiicna.
Aad iyo aad.
Haddii marka ujeedadu yahay qofkan muwaadinka ha laga warqabo oo wuxuu u baahan yahay ha loo sameeyo, haddii guddoomiyaha degmada uu noo sameeyo iyo haddii duqa magaalada noo sameeyo iyo haddii dowladda federaalka noo sameyso, waxbarasho uma u baahna iyo caafimaad xilmadka.
Ma xuma. Waa gartay.
Marka dee berigii hore aan hasheena waxaan ugu yeernay dowladdeena hashi Maandeeq, markaasaa noo lisa iyo noo kala gooy iyo leeyahay mogta.
Maandar.
Laakiin dowladnimadu waa service iyo khidma. Haddana maba hayaan kulligood waxay soo aruuriyaan iyo waxay soo tugsadaan, servicena nooma samayn karaan. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay in iyadoo aan maanta laga fakerahayn in laga fakero 50 sano, 100 sano sida dowladnimadana ku fiican tahay in loo dhigo oo shaqadana meesha ku habboon la ag dhigo.
Kadib.
Laakiin anaa le iyo anaa le inaan macnaha lagu mashquulin.
Waa gartay. Inaan lagu mashquul. Waa gartay. Dhowaan shirka Kismaayo ay dowlad goboleedyada ku yeesheen Qodobada ay soo saareen waxaa ku jirtay in dowladda dhexe ay shuruuc soo saareyso iyagoo aan processkaas ama hanaankaas ku jirin. Waxaa dood arrintaas ay ka timid in dowlad goboleedyadu ay culeys saarayaan doorkii aqalka sare. Ma isleedahay shirkan waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad hoos ugu dhigo doorka ay ciyaari lahaayeen xildhibaanada iyo golaha shacabka iyo golaha aqalka sare?
Horta haddii siyaasaddu ay isqabqabsi tahay iyo isriixriix iyo cunfi, dagaal iyo naxariis darro tahay, markaas waxaa dhacaya losers iyo winners, qof baa guulaystay, qof baa laga raayo, qof baa darbiga lagu riixay, kooyaa ka soo baxay. Haddii laakiin la rabo in shaqo dawliya la qabto, horta shuruuc baa loo baahan yahay, shaqadana in la kala qaybiyo waa loo baahan yahay.
Sax.
Haddii shaqa la rabo in la qabtana, shaqooyin badan oo aqalka sare qabto iyo aqalka hoose waxay qabtaan iyo shuruuc la dejiyo iyo amni la sugo iyo dhaqaale la abuuro oo badan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan qabaa in kulankooda u horreeya loo arko, in dad kale isku yaro ceeboobay oo iscanaaninhayo isku yimid loo arko, inaysan khubaraba u ahayn wax badan ay ka hadlayaan, inay siyaasadda xasiliyaan baa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Federalismka nimankan federalismka khubaro kuma ahan. Waxay u baahan doonaan khubaro inay u yeertaan oo Soomaaliyeed iyo haddii banaanka uga baahdaanba wixii tartiib loo fiirfiiriyo.
Waa gartay.
Marka anigu rajaan ka qabaa dad Soomaaliyeed isku yimid inay wax macquula isla gaari doonaan, sababta kuwa gobollada ka qaylinayaan hadda waa kuwa dhahaya waan ridi rabaa iyo waa xaalka iyagu ma fiicna. Kuwa Xamar joogana hadda waddadii Maka Almukarama maalin ba la isku qarxinaya.
Waa gartay.
Marka ha la doodo, laakiin cilladda waxay ka imaan kartaa aan isla aaminsanahay in xoogga la saaro fulinta. Soomaalidu ilaa labadii 99-kii, 91-dii ilaa hadda waxbaa lagu heshiinayey, laakiin waxba noo hirgeli mayn. Hadda laftigeedana waxbaa noo qoran. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda gadaal in looga dego, aan la isku riixriixina, muwaadinka marba maskaxda lagu hayo. Macnaha Soomaaliyana hadda ka hor waa iri, Soomaaliya waa qabuuraha siyaasiyiinta.
Waa gartay.
Siyaasi imaanaya, waa ku fashilmaya, waa ciyoobaya, waa iska tagaya, waa la hilmaamaya.
Aad iyo aad.
Meeqa ra'iisul wasaaraan leenahay, meeqa wasiiraan leenahay, meeqa madaxweynaan leenahay, meeqa ra'iisul wax kastaan leenahay. Laakiin leaders bay u baahan tahay. Leaderskuna dantoodana kama fakeraan, maantana kama fakeraan.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa intaan ku weydiin, dad badan baa dhibaato ay ugu muuqatay golahan dowlad goboleedyada ku midaysan yihiin. Haddii meesha hore la isaga soo dhawaado, hadda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isu soo dhawaadaan, ma u aragtaa inay muhiim tahay golahaas inaan loo baahnayn oo loo sheego inay ma aragtay sidiisaba meesha laga saaro habdhismeedkan madaxa goboleed?
Horta golahan mid la mida lagu heshiiyey oo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu iyo ku jiraan oo maamul goboleedyadu ku jiraan, in la isku yimaado dhulka dowlad, marka la isku yimaado amniga laga hadlo, waa kii oo un macnaha magac kale ay u bixiyaan. Haddii marka sidii talada loo wadaagi lahaa la iska afkarto, kanaa magaciisaasaa la iska aqbali karaa, hadduu jirana dhib maahan. Oo aniga hadda guddigan golahan faa'iidaan u arkaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Dad maamul goboleedyadii oo kale oo midba gooni dowladda ugu imaan lahaa baa waxay ku midaysan yihiin isla soo doonanaya.
Marka organization fiican waaye aa leedahay is habeyn.
Marka hadduu xataa dastuur ku qornayn, waa golo siyaasadeed oo ay is aruursadeen, dastuurkuna waa qabaa inay tashadaan. Marka waxaa fududaanaysa waa dastuurka in laga heshiiyo, sababto ayagu isku xiran oo amniga fikrad ka qaba oo dastuurka ka qaba baa dowladda u imaanaya.
Oo hal cod ku hadlay.
Marka dowladdu inay dad isku duubaan oo isla socda ay hesho. Sidoo kale colaaddii Galmudug iyo Puntland meeshay ka baxday.
Waa gartay.
4.5 kii iyo adinkaa reer hebel iyo adinkaa reer hebel meesha way ka baxday. Waxyaabo kale marka xalisay ama ha ugu talagalaan ragga is aruursaday ama naf ha u geyso. Marka haddii hab iska oo maaragtay muwaadinka maskaxda lagu hayo, layskuna turhayo laga fakero, waxaan is leeyahay dhibaato ma soo kordhinayaan.
Waa gartay. Haddaan raacsado khilaafka iyo kala shakiga wuxuu ka soo bilaabmay arrin weyn oo arrimaha dibadda ku saabsan Khaliijka khilaafkiisii. Ma heli ma isleedahay dowladdu way heli doontaa hab ay nimankan ama odayaashan ku damaanad qaadayaan inay shaqada dowladda ee gaar ahaan arrimahaas dibadda la xiriira inay ka tanaasulaan oo iska dhaafaan?
Hor dastuurka baa qeybna wuxuu leeyahay arrimaha dibadda dowladda leh, qeybna wuxuu leeyahay wixii danahooda khuseeya waa in lagala tashado lana kaxeeyo.
Way ka hadli karaan.
Waxaa ku qoran waa in la kaxeeyo marka dowladda meel aadayso, haddii xoole iyo kalluumaysi laga hadlaayo, kuwii xoole iyo kalluumaysi leh, ama macdan haddii laga hadlayo, batrool iyo wax lamidka.
Waa gartay.
Marka dastuurka haddii la kala caddeeyo, waxaa dhici karta inay xoogaa qeyb fududaato. Midda labaadna, mas'uuliyiinta gobolladana waxaa ka saaran waajib qaran sidii loo yeeli lahaa in laga wada shaqeeyo.
Waa gartay.
Haddii laakiin iska qaraabtaan oo iska tagaan, maxaa la dhahaa, dee dowladnimada waa wiiqmaysa oo dowladda dhinac maraan ama qola u gacan haadiso.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii dowladdu waxay soo hesho iyadu ay Muqdisho ku qaybiso oo hay'adaheeda u qaybiso, Hadda Soomaali duurkaas joogta oo ka tabar daran oo ka macnaha kana tabar daran kana baahi badan mararka qaarkood waxay khatar u yihiin inay macnaha waxaa la Wadaad oo jiilaal jooga korkiisa injir lagama qabto, sababto wuxuu moodaa in wax siinaysa.
Ka shakiyaan. Waa gartay.
Markuu iska dhaqaajinaya iyaguna. Marka waxaa loo baahan yahay in habkaas oo walaalow iyo walaalow wax ka dhex dhaama ma jirto, in la isku turo. Dadkuna waa dad dhib soo wada maray oo hadda dad oo macnaha khibrad darro haysa ma jirto. Hadbana ninkii madaxweynaha iyo ninkii ra'iisul wasaaraha baa waalid ah.
Waa gartay.
Ninka haddii ciyaalkaagu marka guriga kaa burburiyaan oo kaa kala cararaan oo hadhow la dhihi maayo macnaha wiilashan waxun yihiin, oday reerkiisii maamulin waayaa lagu arkayo. Marka madaxweynaha si gooni ah xil uga saaran yahay inaan dadkan aysan ka kala tegin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, shantan qodob waxaan ahayn oo ay muhiim ahayd inay ka wada hadlaan oo ka tageen ma ku muuqdaan ugu dambeyn?
Waxaa muhiima inaysan mar dambe soo noqon in khilaaf macna daraa lagu mashquulo, oo dowladduna inay dadka aroostay ku khasban tahay.
Waa gartay.
Hadday ku khasban samayn weydana, amniga faraha ka baxaya, xurmadii adduunka ay ku haystaa meesha ka baxaysa.
Waa gartay.
Marka dambena dee xilkoodii waayayaan.
Waa gartay.
Marka waxaa daruuriya horta khaladkan ma loo baahnaa waa meesha taalla. Aniga waxaan aaminsan in la iskhilaafaba looma baahnayn.
Waa gartay.
In la iskhilaafo looma baahnayn, in 8 bilood iyo hal sano la isku khilaafo looma baahnayn, in meeshaan la kala gaaro looma baahnayn. Marka waxaan leeyahay cashar weyn inay u noqoto inaysan hadda kadib macnaha saan aysan dhicin, sababto waxaa meesha ka dhacay waqti dhumis bay ahayd.
Aad iyo aad.
Hadda haddaan Muqdisho joognana almost 1000 qof ku dhowaad baa dhimashada iyo dhaawacooda yaalaan. Marka iyadoo wasiiradii dhimanayaan, xildhibaanadii dhimanayaan, shacabkii baaba'ayo, ciidankii baaba'ayo, dadkii xilka loo dhibtay inay isqabsadaan maba ahayn.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Cabdirashiid Khaliif, agaasimaha machadka Heritage ee arrimaha siyaasadda ayuu kaasi ahaa.